Horta odaga adduunka o dhan baa ku wareer. Aniga waxaan u bixiyay King Kong daayar la yidhaha, ma arki jirta filimada White King Kong aan u bixiyay. King Kong meelka duu soo galo iska socdo, iska jijibi jira, wax ma fiirinayo. Trump hadda dalkiisi ablaaba, hadda Iiraan muxuu ku eedeynaya? Dad shacab oo banaanbaxaya caburisa maayno. Amerika dhexdeeda kuwa caburinaya maku xadgudbo hayo oo Soomaalida Minnesota joogta. Odagaa marka dacwo waa ka gudban, waa run, qareenaa haayo. Qareenada ogeed fasaxay ku maqnaayeen, bishaan lay ay fasaxa kasoo noqdeen, waa arka maalin hore. Iyagaaba shir jaraad idii qaban doono dacwooyinkii isgaaray oo u yiila intay maqnaayeen. Qofka qof oo shaqadiisu ku nool yahay mugta, taasaan iska yaraynaya bishaan, laakiin waan rajeynaya Febraayo dhexdeeda inay ay ka hadlaan qareenadu saan ku ballanay.
Waay, Februaayo dhexdeeda suurtagal ma tahay Trump dacwadiisa in ay ka furanto maxkamadda gobolka Banaadir?
Iyaga meeshay ka furaya qareenada u taalaa, laakiin qasab horta kule iyaday ka furmaysaa, iyadaa laga rabaa inay go-aan ay soo saarto. Qareenada waa difaacaya fulinteeda hadhow say rabta ha naqato. Ninka heshiisyada caalamiga wadankiisa galow diina maayno, laakiin anaku inaan muujino mowqifkeena ninkan waxa biri uu samayn doono ma ogtahay, inaad kasii afeef dhigato in dembi lagaa galay wadankaaga inaad sheegto. Dad badan ma aqaan sababtay uga baqaya inay Trump soo hadal qaadaan. Wax weyn ma aha, Trump waa nin uun ummadiisa ay la yaaban tahay, dadkiisi oo xabada ku gumaado haya oo le anay ugu banaan baxeen. Iiraanna wuxuu leeyahay banaan baxaan ku eedeynaya. Contradiction caadiya marka.
Waay, dacwaddaasi inay guuleysato oo Trump lagaga adkaado, rajo noocee ka qabtaa, professor?
Go-aan maxkamadda iskale kolleyba iyaga waxaa laga codsanaya inay qareen qabsadaan ay noqon doontaa. Haddii qabsan waayna maxkamadda kuu qabanaysa qareen iyaga u doodo. Go-aanka maxkamadda soo saartay ku xiran tahay markaas. Maalinay ku dhamaan kartaa, bilay socon kartaa, sanaday jiitami kartaa. Maxkamadda waa taqaanaa dacwadeeda.
Waay, dad badan oo na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Trump Soomaaliya dacwad ka gudbinaysa, weliba maxkamadda gobolka Banaadir a qaadaysa, wax ciyaar ciyaar camal inay u qaataan.
Dadka waa u qaadan karaa qofka asay ku xiran tahay, laakiin nin oo dacwo kuu qabo, nin dhibaato kuu geysanaya, adiga meesha ugu dhow ku dacwo kartaa, ku dacweynaya mogta. Ceeb miya? Hadda waa ku caaya adiga. Hadda garbage oo anakana yiri asiga maxuu haddaan garbage kala iraa xataa ka hadda Soomaaliya ilmi iskoolada dhiganaya psychologically inta la arka waxaa leeyahay ciyaar Soomaaliya iskool u socday garbage. Cunuga psychology ahaan u dhibsana. Cunugana shalay wuxuu dhahay "I'm American", Maraykan uu isku haysta, laakiin waxaa loo leeyahay waa inuu madow yaho, Muslim yaho, Soomaaliya. Marka haddaad ka aamusto qofka hadduu xataa kaa awood badan yahay, waa inaad xaqaaga sheegata adiga.
Waay, hadda sida muuqata maalin dhoweed dabcan Ilhaan weerara lagu qaaday, falcelin ay ka samaysay, falcelinta Ilhaan ay bixisay see markaysa?
Wallahi hadda waxaa qofka haddii dagaal gondaawo ka dhashay la yidhi, haddii hadda mas hoostada socda arka waa boodi, talaabta ugu dhawaa qaaday mogta. Laakiin xoogaa deganaana waa muujisay gabartu, aanu ku mahadsan tahay.
Marka weerarkaasi ma la is dhihi karaa Trump iyo kooxaha isaga la safana ka dambeeya?
Ilaa caddayn loo helo la baaro ma dhihi karno, laakiin dad uun fikirkiisa la qabo. Asiga fikirkiisa waxaan kusoo koobnay Ilhaam nacayb maayno. Kan ordaayo waxba ku buufiya leeyahan Ilhaan nacayb waaye. Inay gadaal isaga daaban yihiin waa dhici kartaa.
Waa suurtagal.
Aaday suuragal u tahay.
Waaya, mawduucaasna waan ka gudbaynaa. Soomaaliya abaaro xoogganaa ka jira sida la sheegay qaar ka mid a gobollada dalka, ilaa webiyadii oo guray, sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay. Heerka abaarta dhaqaaliyahana waa tahay, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Nin abaartu beled iyo baadiya waa ka jirtaa, oo dabaqad hoose oo ugu ballaaraaneed mujtamaca waa baaba'da. Dabaqada hoose waxay ahayd dadka waxay 200 iyo ka hooseeya oo dollar dakhligoodu yahay. Hadda qofkii 500 qaadanaya ee dabaqada dhexe ahay wuxuu soo aaday dabaqadii hoose. Businesska magaalada markaad fiiriso waxaa arkaya dadka cosmetics iyo dhar iyo meel kasta lala fadhiya.
Si fiican.
Qof ka iibsanaysana ma jirto. Qofku shilinka u helo wuxuu caawa cuni lahay oo ku iibsanaa. Dabaqadii sare umalaysa xoogaa iyaduna waa waxa uun 5000 iyo ka sarreeya ama 2000 iyo ka korba iska dhe, iyada lafteeda xoogaa inay ballaaratay waa ka muuqataa, laakiin dabaqadii hoose waxaa ku soo duntay dabaqadii dhexe.
Si fiican.
Waxa resourceska waddanka yaalna kuma filno. Mucaawinana dowladdeeda inay ka shaqeyso. Believe me, hadda maalin hore WFP bakhaarteeda lagu qabsatay. Kow, dowladdu waa xalisay, warqaday soo saartay ay leedahay waxay meesha wax ka maqan male, waa yaaliin, laakiin intaan dhisayna. Maraykanku waa aqbalay marka justificationkaas. Marka hore waa joojiyey mucaawanada, muxuu yidhi? Waa sii wadaah dhah. Xildhibaano baarlamaankeena ah waxay yidhahan lama sii wadi kara, ka joojiya, canshuur bixiyaashan lacagtooda yaa la siin. Waa haya qoraalka.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo leh Maraykan ha ka naqanina, yaan wax nala siinin. Abaarta aragtana waa jirtaa, nin kasta baarlamaan kugu masala. Beenna maaha, documentiga oo u qoray Maraykanka waa hayaa, kii marka hore oo lagu eedeeyay dowladda hayaa, kii dowladda uga jawaabtay, kii Maraykanka uga naqanaya iyo kan hadda la leeyahay Maraykan maxaa uga naqateen dadka dhibka hayso. Marka qofka baarlamaanka ku jiro ee sidaas leh makaanaxa qoraalkiisa xataa in lagu dacweyo, laakiin wax dowlad u yaalla waayo hadda wax aniga gaar ah ii ah ma aha. Marka waxaa laga yaabaa asigu hadda baasboor kala wataa qofkaas, waa aqaanaa magaciisa waxiisa. Marka xula cashuur bixiyaasheena waxooda yaan la siinin, intana baarlamaan mushaar ka qaataa. Marka waxyaabo badan
Marka waxay ka dhigan tahay miyaa inuu daacad u yahay Maraykanka oo Soomaaliya uusan daacad u ahayn?
Dabcan hadda wax badan oo saasaan ugu dhex jiro oo in oo la xaliyo waxyaabaha noocaasa iyo dadka hadda China waxaa jira waxaa la yidhaha mas-uulka qaawan. Mas-uulka qaawan waxay u yaqaaniin ninka naagtiisa iyo caruurtiisu ay ku nool yihiin wadamada reer galbeedka ee Chinese. Shiina hadda xoogaa waa furfuranta mogta. Waxay u yaqaaniin mas-uulka qaawan, naked politician. Looma ogola xilalka siyaasadda iyo ciidamada inuu galo. Hadduu xilalkan kala joogana lama dalacsiiyo, iska joogi karaya wadankiisa, muwaadin waaye. Marka anaga waxaan ugu badan mas-uul qaawanaan ugu badan. Shiino xilay ka gaartay hadda Masaarida iyo Turkiga waa aragtay, iyaga waa ciidamada iyo siyaasadda laga ilaaliyaa qofka naagtiisa iyo ilmihiisu ay jinsiyad kala wataan. Laakiin anaka ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan hal mar jooga oo kulligood baasboor ajnabi wataan aragna, waana soo martay. Haddana wasiiraday ka buuxaan, baarlamaankay ka buuxaan. Sida Chinana anagu sharci kama soo saarin. Hay-adaha wadankana waxay ku tiirsanahay dhaqaalo banaanka ah. Hadda NGO yaa jira inta badan oo local ah, NGO international aha joogo. Interlocal NGO waa Soomaali, wuxuu ka diiwaan gashay wasaaradda arrimaha gudaha, inta shaqo qabtaa dhaqaalaha waa inuu ka helo gudaha. Laakiin haddii dhaqaalihiisa wuxuu ka helaa galbeed ama wadamada Carabta. Ruushka waxaa jira sharci ah 20% ka badan haddii NGO-gaas oo ku lacagta oo ku shaqeynaya ay kasoo gasho donors banaanka ah, asiga waxaa loo aqoonsanaa ajnabi inuu yahay. Waa joogi karaya wadanka, laakiin ajnabi ahaan u shaqeynaya. Anaka dowladdii oo dhan baa 20% ka badan waxaan kasoo helnaa banaanka kulligeena. Marka maxaan ah, marka waxa in la xadido oo la yidhaha horta lacagtan NGO-ga oo ku shaqeynaya yaa siiyey? Ingiriiska matalan intaas siiyey, intii Ingiriisku oo 80% ama 100% ay ka wada helaan oo ku siiyey, dabcan iyaga u shaqeynaya. Waa in loo aqoonsado marka inuu yahay foreign NGO, waa inuuna ahayn local in loo aqoonsado. Laakiin weli heerkaas ma gaarin. Qofki wax keenaya meesha hore wax ka keenay keen la dhaweyna anakana.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.